Waxa dhacay waa nasiib darro, marnabana aan faa'iido ku jirin labada shacab ee Soomaaliya iyo Kenya. Mana u arko inay tahay ra'yi fiican Kenya inay waktigan oo dacwaddii socoto inay dacwaddii ku kalsoonaan weyso, isla markaasna ay raadiso xal kale oo aan u arko inay tahay xagxagasho.
Marka dowladda Kenya qudheeda ma loo qaadan karaa in waxeedu ay daandaasi muuqda ay yihiin oo ay gardaro cadna ay wado?
Maya, yani mararka qaar diblomaasiyadda waxay leedahay wejiye fara badan, laakiin waan hubsanaynaa hadda inay Kenya rabto in yani warar waxaa jira sheegaya hadda ka hor in dowladda dad ka mid ay ku carab laalaadiyeen, laakiin ma hubna taas, isla markaasna inay natiijo ku gaarayso oo hadda xal ku gaarayso tillaabadan hadda ay qaaday u malayn maayo. Haddii doodu ahayd arrin auction aad ku samayseen ama xaraash lagu sameeyey qaybtii doodu ka taagneyd, dowladda Soomaaliya waa caddaysay. Qodobka labaad oo nasiib darradu ka taagan tahay, shirkaddii dowladda Soomaaliya ay u wakiilatay daytada laga qaaday badda Soomaaliya shidaalka ayaa waxay soo qortay warqad runtii sababi karta Kenya inay tillaabo ku qaado. Taana waxay u baahan tahay dowladda Soomaaliya kolley way gaartay inay saxdo. Ma umalaynayo yani haddii Kenya aanay qorshayaal kala wadan ama culays kale oo maaragtay siyaabo kala duwan yani loo soo saaray laftigeeda aanay ahayn, ma filayo in hadda maaragtay dacwaddan iyo doodan ay sii soconayso.
Waaya, ma laga yaaba marka dowladda Kenya ay ku dhiiranayso dowladihii hore oo dabcan heshiisyo ay la galeen iyo weliba arrimahaas hadda ay soo bandhigayaan oo ay dhahayaan waa arrintaasaa ka horreysay waxaa hadda dhacaya?
Maya, waxa horta mar kasta waxaan jeclaan lahaa dhegeystayaasha iyo qof kasta oo mas-uula oo Soomaaliyeed inaan kula taliyo in wax la hubsado ayaa fiican. Istaraatiijiyada Kenya wadato in la hubsadaa fiican. Saxaafad ahaan iyo mujtamac ahaanna in lagu hor ordo ma fiicna, khilaafka in lagu hor ordo ma fiicna. Waxaa fiican iyadaaba imaan doonta. Warqadii uu soo qoray xogayaha joogtada ee wasaaradda arrimaha dibadda Kenya dood badan ayay ka dhalisay baarlamaanka Kenya iyo shacabka Kenya iyo saxaafadda Kenya. Runtii intii ay Soomaaliya culays ku noqon lahayd ka badan ayay wasaaradda arrimaha dibadda ku noqotay gudaha dalka Kenya. Marka annaga laftigeena waxaa loo baahan yahay inaanaan dhacdooyinka qaarkood aan waqti siino oo aanaan ku hor ordo.
Waaya, laakiin Dinio, wasiirkii hore arrimaha dibadda ee Kenya, Muuse Wetangula ninka la yihahdo, waxa uu sheegay in dowladihii hore ee dalkan soo maray in heshiisyo ay la galeen oo caddeynaya xuduudda labada dal iyo weliba dukumentiyo kale, sidoo maanta warbaahintuba aada u hadalhayeen. Arrimahaasoo dhan soo lagama yaabin Soomaaliya aada u dhaawacdo marka loo eego arrinta diblomaasiyadda iyo xiisada taaganba?
Maya, doodaas waa anigu waxaan kamid ahay dadkii dowladda Soomaaliya dowladdan dowladdii ka horreysay loo wakiishay inay ka qayb galaan oo goobjoog ka ahaadaan dacwaddii maxkamadda caalamiga ka socotay. Arrinka badda iyo arrinka khilaafka ku saabsanna waxaan ahay qof mas-uul oo xogogaal ah. Marka arrinkaas waa looga adkaaday, hadda doodiisu ma fura. Warqadii la saxiixay ma saxay ahayd mise qaladay ahayd, waa dood kale, laakiin hadda warqadaasi wax micnaha ay leedahay male. Waa maxkamaddaa xukuntay in Soomaaliya xaq u leedahay in ay dacwooto. Haddii wax oo maaragtay faa'iida ay u leedahana maxkamadda unbaa sheegi doonta marka go-aanka kama dambaystaa gaarto, sidaan sida la rajaynayo dhammaadka sanadkan.
Waan gartay. Jawaabta Soomaaliya ay ka bixisay iyo weliba falcelintii Kenya oo ayna saddex shuruudood ku xirtay, markaan isbarbardhig ku sameyno, ma moodaa in Kenya weli ay dana kale ay leedahay?
Anigu sidaan aaminsanahay Kenya dana badan ay leedahay oo ay kamid tahay danta arrimaha meesha laysku haysto hadda oo xuduud badeedka laysku haysto, oo haddii Kenya ay maxkamaddu ka xukunto, yani khasaare aan ka yarayn $1 billion ayaa Kenya culays fulaya. Meeshaas waxa waaye xanuun badan ay leedahay. Go'aamadii hore oo la qaatay oo Kenya ay qaadatana yani waxay noqonaysaa culays weyn oo dalka Kenya soo fuula, shirkada heshiiska la gashay oo lacagta ka qaadatay Oo qarash galay iyo dowladda Soomaaliya weydiisan doonta magdhow. Intaa marka la isugu daro waxay noqonaysaa qarash aada u fara badan. Marka waa nooc galgalashada kamid ah oo mararka qaarkood laga yaabo inay siyaasad tahay, in shacabka gudaha lagu qancinayo, laleeyahay hadda waa kaasaa, waa isku daynay, waa shaqayn wey. Marka haddii ay jiraan qorshayaal kale oo aan xuduud badeedka la isku haysto shaqo ku lahayn, iyaga laftigooda waa soo bixi doonaan, waana la ogaan doonaa. Marka waxaa fiican oo runtii dhegeystayaashana aan jeclaan lahayn inay fahmaan, dadka mas-uuliyiintana aan jeclaan lahayn inay fahmaan inaysan ku hor ordi.
Waya, marka haddii dhinaca kale aan ka eegno labada shacabba, Soomaaliya iyo weliba shacabka Kenya, sidee ay ugu saameyn karaa arrimahan hadda taagan?
Ma way saameynayaan oo hadday sii socdaan, waa hadda ilaa hadda wax dhiba ma jiraan, laakiin hadday sii socdaan oo ay noqoto labada shacabba inay labada dowladood dhabarkooda gadaal maraan oo siyaasiyiintu arrinka xallin waayaan, dabcan way saameynaysaa. Waa Soomaaliya, Kenya waxaa ku nool dad badan oo Soomaali ah oo aan haysan ee dhalashada dalka Kenya, ka ganacsada, ka shaqaysta, ilmahoodii ku nool. Inta badan madaxda Soomaalidu waxay degan yihiin ama guryo kuleeyihiin Kenya. Waa saameynaysaa dhinacaas marka laga fiiriyo. Dhinaca kalena Kenya faa'iidaday Soomaalida ku qabtay oo ay kamid tahay ganacsiga, oo ay kamid tahay dalxiisayaasha sida joogtada u tegaya. Runtii waxaan aaminsanahay dadka ugu badan ee dhaqaalaha Kenya kaba inay yihiin Soomaali. Marka taa laftigeeda culaysay ku noqonaysa.
Waya, dhanka ganacsiga markaan soo eegno, aan eegno ama aan isdul istaagnaba, waxaa la tilmaamay labada dal in ganacsi badan ka dhexeeyo, gaar ahaan arrinta qaadka oo maanta ganacsatada Soomaaliyeed qudhooda ay shaaciyeen inay joojiyeenba oo ganacsigii qaadka. Arrinta marka joojinta go-aanka ganacsi ee ganacsatada ay soo saareen soo dib kuma sii shidi karto xiisadii taagneed?
Wallahi horta annaga in laga ganacsado Soomaaliya qaadka laga ganacsado, waxa ugu dhibaato badan ee marka dagaalka laga soo tago Soomaalida dhaawaca qaba, hadday dhaqaalo tahay iyo hadday qiimo bulsho tahay, waa qaadka. Marka in suuqii hore maahane suuq kale oo tartan markii horeba kule suuqa Kenya, hadda suuqa Ethiopia, yani market lacag la siiyo, lacagtii dhinaca kale loo qaado, wax macnaha hadda soo kordhinaysa lama. Laakiin haddii laleeyahay qaadka isaga dhan ba ha la iska dhaafo oo wax kale ha lagu bedesho, ra'yi aada u fiican waay.
Way, waan gartay, laakiin marka arrintaa ka tagno, dowlad goboleedyada ama xubnaha dowlad goboleedyada dalka ka dhisan ilaa hadda arrintan weli ma soo hadal qaadin. Ma moodaa in siyaasaddii arrimaha dibadda markaan ay faraha kala baxeen ay dowladda Soomaaliya ku daba feelsan yihiin?
Wallahi runtii sida fiicnaa lahayd oo markastana dowladnimadu ay tahay waa in siyaasadda arrimaha dibadda dowladda federaalka looga dambeeyo oo aan lagu faragelin. Sidaas ayaa sharciguna qabaa oo dastuurka dalka uu dhigayaa. Sidaas ayaana mabda'iyan u wanaagsan in nimanka maamul goboleedyadu aysan soo faragelin, inkastoo wakti dheer aan la gaarin oo wakti hadda ay maaragtay khilaaf muujiyaan aan la gaarin.
Kenya Soomaaliya waxaa ka jooga hadda ciidamo badan oo AMISOM kula lamaanaysan. Marka haddii labadii dal ama dowladoodba khilaaf diblomaasiyadu ka dhexeeya, ciidankii Kenyana Soomaaliya uu ku sugan yahay, soo wax badan hadda arrintaa ayna ma dhaawici karto mise isma diidaan ciidankan, soo ma saameynayso khilaafka?
Wallahi waa nasiib daraday kamid tahay in wadamada dariska ciidankooda joogo Soomaaliyaba ma ahayn, ama Kenya ha ahaato ama Ethiopia ha ahaatee, in ciidan ay leeyihiin dalka Soomaaliya ay joogaan wadamo oo yani waxyaabo badan oo taariikhan fiicnayn ay soo dhex mareen, hadda laysku haysto dhul, damac ku jiro in ciidankooda militariga loo ogolaado markii horeba qaladay. Hadda laftigeedana anigu waxaan qabaa in laga maarmo oo wadamo kale lagu bedelo, oo arrinkan hadda lagu tusaale qaato, casharna ay noqoto oo Kenya iyo Ethiopia laga saaro ciidamadooda. Yani xiriir fiican halala yeesho, ma diideyso, laakiin haddana waxyaabaha oo amniga qaranka aan lagu aamini karin ay kamid tahay waddan dariska in ciidankiisu waddankaaga soo galaan. Waxa dhacay waa nasiib darro, marnabana aan faa'iido ku jirin labada shacab ee Soomaaliya iyo Kenya. Mana u arko inay tahay ra'yi fiican Kenya inay waktigan oo dacwaddii socoto inay dacwaddii ku kalsoonaan weyso, isla markaasna ay raadiso xal kale oo aan u arko inay tahay xagxagasho.
Marka dowladda Kenya qudheeda ma loo qaadan karaa in waxeedu ay daandaasi muuqda ay yihiin oo ay gardaro cadna ay wado?
Maya, yani mararka qaar diblomaasiyadda waxay leedahay wejiye fara badan.
Laakiin waan hubsanaynaa hadda inay Kenya rabto in yani warar waxaa jira sheegaya hadda ka hor in dowladda dad ka mid ay ku carab laalaadiyeen, laakiin ma hubna taas. Isla markaasna inay natiijo ku gaarayso oo hadda xal ku gaarayso tillaabadan hadda ay qaaday u malayn maayo. Haddii doodu ahayd arrin auction aad ku samayseen ama xaraash lagu sameeyey qaybtii doodu ka taagneyd, dowladda Soomaaliya waa caddaysay. Qodobka labaad oo nasiib darradu ka taagan tahay, shirkadii dowladda Soomaaliya ay u wakiilatay daytada laga qaaday badda Soomaaliya shidaalka ayaa waxay soo qortay warqad runtii sababi karta Kenya inay tillaabo ku qaado. Taana waxay u baahan tahay dowladda Soomaaliya kolley way gaartay inay saxdo. Ma umalaynayo yani haddii Kenya aanay qorshayaal kala wadan ama culays kale oo maaragtay